Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waara mayside waara kaa haro. Halkan waxaan rabaa inaan ka taataabto xoogaa dagaaladii ka dhacay Puntland iyo guulaha ay gaadhay ciidanka. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dalkiinni baad u diridheen, dalkiinni baad xorayseen, gubanimaad samayseen, guulaha aa gaadheenna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadka shacabka ah oo aamusan oo ka aamusaya dagaalka iyo guulaha ciidanku ay gaareen, waxaan leeyahay ciidanka garab istaaga, ciidanka guulaha ay gaareen garab istaaga. Ciidanka waxaad samaysaan gabdhaha iyo wiilasha iyo dhallinyarada iyo kulli dhinaca laga istaago, sabaayadda, burka, biyaha alla dhinac qaado. Aad baan waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay in ciidankaa loo garab istaago. Ciidanka buurta ka baxay oo nimanka meelaha ay kala baxeen iyo dhulka ay la gaareen iyo waxyaalaha guulaha ay ka gaareen, dee waxaa la yidhi dayax soo baxay sacabaqariyo waa iska caan, wixii waa la wada arkaa, waa wada muuqdaan. Gobonnimada iyo guusha la gaarana waa wada muuqdaan. Ciidanka waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxaan leeyahay guul baa gaadhay, haddee waxaa noqotay Sayid Hitler. Marka guusha aa gaadhay waxaa la rabaa inay miro dhalkeeda miro dhashay, waxaa la rabaa inay adkaysigeeda iyo dadnimadeeda iyo go'aankeeda la yeesho. Shacabka, dadka shacabka oo ganacsatada ah, odayaasha, isimada, dhalinyarada, waxaan leeyahay hala garab istaago, hala garab istaago. Kooxda abelada oo mooryaanta ah oo meelaha taagan oo ummadda wareeriyana hala soo afjaro. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Guul aan la qarin karin baa gaadheen. Intaa waxaan kaga hadlayaa Puntland. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar raaciyo dowladdii federaalka. Waxaa moodaa inay hawsheedii gabtay. Dowladdii federaalka waxaa moodaa inay Kaaraan ka dhammaan weydii. Xasan wuxuu yidhi waxbaan la dirinayaa. 3 sano oo bajad ku qaadanayay, 3 sano baa beesha caalamka iyo caalamka o dhan caawano siinayeen, 3 sano baa waxay waddanka hub oo laala siinayay. Hubkii marka la siiyey, Xasan wuxuu go'aan ka dhigay inuu dadkii shacabka isugu dhiibo, inay dadkii shacabka isku laayaan. Kaa Mudug laysku leynaya waa kii dowladda, kaa Kismaayo lagu weeraray waa kii dowladda, kaa yacni meel walba lagu weeraraya waa kii dowladda, kaa hadda Buulo Xawo la geeyey waa kii dowladda. Xasan waxaan leenahay dowladda waa ku fashilantay, waad ku ceebowday, karaamadaa kaa dhacday, waxay kaaga dhacday lamood noqonsa weyday bay noqotay. Inaa nin asaagaaya oo Etoobiyaana oo dalkeenna haysta oo ummaddeenni iyo dalkeenni boobaya inaad madaxa iyo futada ka dhunkato oo adiga dalkii kugu haysta oo aad ciidankii Etoobiya salaan ka qaadato, waxaan loo fadhin weeye. Waa wax xuushnimo ah, waa wax dadnimo xumo ah, waa wax saamacad xumo ah oo aad dalka usoo kordhisay. Aday wax ku yeelaysaa, aday aabbow ku leedahay. Waxaan leeyahay Xasanow, dalka intaa yeeli lahayd waa yeeshay. Hadda waxaa maqlaayay Fiilla Baydhaba xaraasha dad baan u iibinaya. Dalkan aad iibinayso iyo ganacsatada iibsanaysa, waxaan leeyahay berri cagaf baa la gelinayaa. Nin kasta oo iibsaday sidaasaa cagaf looga gelinaya. Xasan waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasanow, Puntland adigaa madaxweyne u ah. Inkastoo aa mar hore aan kidhay oo dee xumaysay oo dad shishe oo balaayaha ay kugu jidho, ma malaynayn adigoo madaxweynihii waddanka ah nimanka halganka iyo dagaalka ay galeen inaad ka aamusto oo afka xidhato oo cadow u aragto, oo haddee ciyaalkii dhaawacmay baaba waxaa tidhi diyaarad lama saari karo. Marka waxtar lagaama sugayn, laakiin aday foolxumo kuu tahay, adigay dulinimo kuu tahay, adigay ku saamaynaysaa maadaama madaxweynihii tahay inaad ka hadli weydo dagaalka ka dhacaya Calmiskaad oo wiilasha dhallinyarada ay halgamayaasha ay qaateen go'aanka dadnimada oo dalkooda xoreynayaan. Marka bardaaba aad ku fashilantay oo ku ceebowday Puntland oo ku ceebowday Jubbaland oo ku ceebowday meel walba, waxaan ku leeyahay xilka iskaga tag, hiil cidi kaa sugi mayso. Puntland iyadaa isku filan, iyadaa is xoreynaysa, waxaana waa la soo afjaraya. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.